Haddana Ceerigaabo gelaysa meeshii la oran jiray Baran. Taas waa wuxuu kaloo u tegey. Taa waa xagga horumarka dhagax dhigga. Wuxuu kaloo u tegey inuu dhegaysto dadku fakarkay qabaan iyo baahiyahooda. Kaasi waa qodobka koowaad u tegey. Qodobka labaad ee uu u tegey waxaa laygu yidhaahday wuxuu doonayaa Laasqori iyo Baran masedheegaas oo la yidhi dhib waddo xagga waddada ayay ka xun tahay, waddadaas inuu mataqaanaa indhaindhayn iyo qaymayn uu ku sameeyo. Qodobka saddexaadna waxaa la baraarujinayaa ama la howlgelinayaa dadka sidii tii ka horreysay markii Calmiskaa duulaanka lagu qaadiyey. Wuxuu doonayaa nimanka halkaa ku dhuumaalaysanaya sidii looga qaban lahaa shaqo ama loo soo afjari lahaa. Taasna waxaa ka horeysa shacabka in la baraarujiyo, waxgaradka lala tashado. Qodobada uu u tegay ama halkaas uu aaday waa qodobo noocaasa. Gebi ahaana waa qodobo ka madax bannaan waxa la yidhaahda siyaasadda iyo wax kale. Waa horumar, islaab xaarasho iyo sidii loola dagaalami lahaa dadka halkaa ka jira. Wabilaahi towfiiq. Kaas waxaan uga gudbayaa qodobka labaad. Qodobka aad tiri waa la isku haystaa, taas ma hayo anugu. Qodobka aan usoo noqonayo waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo isimada Soomaaliya. Isimada Soomaaliya waxaa hadlay nin la oran jiray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuxuuna yidhaahday: "Isimow, maanta Soomaaliya waxay ka laadlaadaa gebi, god ayayna ku socotaa, waana maalintiinii. Waxa kana ininkaa soo amaamuday ama soo dhisay, asal iyo salna u ahaa. Annagu haddaanu nahay siyaasiyiinta waanu wada hadalnay, waanu wada fadhiisanay, waxna waanu ku heshiin weynay." Hadalkaasna wuxuu ku hadlayay afka mucaaradka. Xasanna waxaa leegu yahay uma soo dhegaysana, xalay ayuu nimankii la hadlay asaguna. Wixii ka soo baxa iyo meeshay wax dhigaan waanu arki doonaa, waana sugi doonaa. Waxaan usoo noqonayaa labada dastuur. Labada dastuur haddayna indhaha iska tuurayn ama ayna cadiifad ahayn, qabaanow, nin wax soo akhriyana waa tahay ama wax fahamsan. Soomaaliya laba dastuur ma lahana, dastuur nin samaystay iyo dastuur Soomaaliya baa jira. Waana kuu kala qeexayaayo dastuurkii Soomaaliya loo sameeyey. Soomaali waxaa lagu yidhahda markii la sameeyey shan qodob ha ka heshiiso. Shantii qodobna way qornaayeen, makanaa qaadanaa, makanaa qaadanaa, oo maxay ahaayeen? Sidee ayaa loo qaybsanaya khayraadka waddanka? Waa kow, waddanku inuu lacag yeesho, lacagtana weliba dowladda dhexa iskale. Waa qodobada eedu gaarka u tahay. Laakiin canshuuraha la mideeyo, kuwaan maxay leeyihiin bay ahayd. Qodobka saddexaad waxay ahaayeen in la sameeyo maxkamad dastuuriya oo federaala. Sidee bay awoodaha u kala xukumayaan? Waa wax aad u iisiye. Ta Garow maxay xukumaysaa? Ta Xamar maxay xukumaysaa? See la isku waafaqsinayaa? Weliba dowladda dhexa iskale iyo garsoor. Waddanka in loo sameeyo garsoor ka madax bannaan dowladda oo ayagu go'aanka ugu dambeeya oo qofkii waasha soo xidha sida caalamka maxkamadda sare, ayadiina ilaa maanta lama samayn. Ciidan qaran in la sameeyo oo heshiis lagu yahay oo weliba dowladda dhexe iska leedahay, waa qodobada ayaga gaarka u ah. Waa in ciidan qaran oo masiirka ummadda qaadi kara. Maanta Xasan wuxuu bedelay 19 qodob iyo 75 qodob. 19 qodobna wuu tirtira, 75 qodobna waxna wuu ka diray, waxna uu ka bedelay. Hal qodob oo Soomaali danteed ku jirtana ninkii ii sheegaya halkaa soo fariista. Hal qodob ayaan ku ixtiraamaya, oo muxuu yahay? In la kala saaro wasiirada iyo xildhibaanada. Ereygaasi wuu ku mudan yahay. Xildhibaan ma noqon karo wasiir. Inta kale waa wax anaa iri, anaa talinaya, anaa layga dambaynaya. Waxaa ka mid ah ciidamada, waxaa ka mid ah dhaqaalaha, waxaa ka mid ah maxkamadaha, waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka, waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha go'aan lahayn. Kulli waa nin waa shaati mutashay. Marka dastuurkaas hal Soomaali hal dastuur bay leedahay, kaasuna halkaasuu ahaa. Waxaana ka mid ah inuu qabyo ahaanayo inta laga soo celinayo Somaliland xataa oo la keenayo, laakiin afti laga qaadi karo. Marka inahaasaan kusoo koobayaa. Aad baan kuu salaamayaa. Boqorkuna dadkiisii ugu tegey aad iyo aad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gebi ahaanba waxaanu soo dhowaynaynaa qolkayagana aan madnuuc ka ahayn dadka Soomaaliyeed ee iyagu afkooda ku kalsoon, kuwa annaga lala maamulkaa iyo kuwa naga maamulkaa iyo kuwa Soomaaliyeed ee ku nool geyiga Soomaalida. Waxaanu ku faanaynaa inaanu noqonno annagu kuwa laandheera ah oo Soomaalinimada ku faana, meel kasta ay joogtana soo dhoweeya. Waxaanu ka fogaan doonaa inaanu dad gaara garabka saarno, doodaha aanu qabanayno aanu dad gaara dhinaca ku saarno. Waxaanu falanqayn doonaa maalinba meesha ay taagan tahay. Caawa waxaa ugu cadcad gobolka Sanaag oo in badan lagu muransan yahay, dad badanna ay sheeganayaan. Marka xagga afka la yidhaahdo, xagga afka marka la yidhaahdo, gobolkii Sanaag waa degmooyinkiisa waxaa ka mida degmada Badhan iyo degmooyin kale inuu Siciid Cabdilaahi Deni, waa madaxweynaha Puntland, uu isagu ku sugan yahay. Markaan anigu saa leeyahay, anigu ma ihi ka isagu geeyey, mana ihi ka isagu sabab u ah inuu isagu taga meeshan, laakiin maxay ka mid noqon doontaa falanqada? Maxay kula tahay 15-ka May kadib maxaa dhici doona? Isimada gacanta miyaa loogu celiyey talada Soomaaliya, mise dastuurkii Xasan Sheekh Maxamuud baa socday, mise kii horaa loo laaban doonaa? Maxaad filaysaa 15-ka May kadib isla gobolka Sanaag dowladnimadiisa iyo gobol degmooyinkiisa gacan ku haynteeda yaa ugu cadcad oo gacanta ku haya, annaga oo aynu aragno in Siciid Cabdilaahi Deniga Puntland uu isagu maanta ku sugan yahay, maalmahana uu ku socdo? Waxaa kaloo falanqayn leh isaga waa isimka guud ee gobolka Sanaag, beesha ugu degmooyinka badan amaba la odhan karo waa mulkiilayaashooda. Isagu ma degmooyinka iyo gobolkaba ma ku qanacsan yihiin dadka degan? Waa beesha Maxamuud Harti amaba Warsangeli saad u taqaane. Waxaan idinku soo dhoweynayaa dood iyo hufnaan 100%. Soo dhawaada. Aan dhex fadhiyaan siinayaa, waan ka boodayaa ninka la bahalki dhex fadhiya. Adigu maamul aan reer Puntland miyaa tahay?
Maya, maya, maya. Haddii dooda loo siman yahay oo dood Soomaaliyeed ay tahay.
Waa dood Soomaaliyeed. Waxaan adigu saa u leeyahay waxa weeye qof aan reer Puntland ahayn baan rabaa inaan siiyo markan, oo adigu haddaad ka bedelantay waxaan rabaa inaad soo dhawaad.
Aad iyo aad waan ka bedelanahay. Waddankana sidiisaba Soomaalida wuu ka dhexeeyaa. Maadaama Soomaalida uu ka dhexeeyo, waxaa wanaagsan dadku waa qabaa'il. Qabaa'ilada Soomaaliya ayaa midoobay, baarlamaan bay soo xusheen. Baarlamaankii ay soo xusheen federaalku uu fadhiyaa. Hase ahaatee dadkii waxay isku darsadeen ilaa hadda wax isugu jira ee isku darsadeen oo muuqato looma jeedo. Marka waxaa la rabaa 15-ka May yaa imaanaya, yaa doorashada hor istaagaya, yaa macnaha ii sheeg hadduu Ilaahay ku idmaayo doorashada maaragta qof iyo codka ah oo waddanka uu u socdo, bal cidda hor istaagayso oo dhahaysa anaa hor taagan, qaabkay ku hor taagan tahay iyo wejigay u hor taagan tahay iyo yacni inay macnaha nooga jawaabaan noo arnaa su'aalahaas. Wayna ahayn doorashada way socotaa, dastuurku waa la bedelay. Dastuurka waxa bedelan waa baarlamaanka. Baarlamaankana xaq waxay u leeyihiin dadka ka shaqaynaya waa iyaga, isinna ma ahan, siyaasi bannaanka iska joogo dhagax tuuraana ma ahan, laakiin sharciyadda ay leeyihiin oo ummadda Soomaaliyeed ay ku matalayeen ayay dastuurkiina ku bedeleen, waddankana doorasho qof iyo codayna u socday u jiheeyeen, madaxweynuhuna qalinkuu ku duugay. Hadda guddiga doorashada iyo shacabkii Soomaaliyeed iyo madaxweynuhu ayaa is hortaagan. Marka ciddii tartan ku jirto oo dhahaysa waa tartamaynaa, waa inay sanduuqa meesha la geystaaba uu madaxweynaha dhigtaa, waa inay la dhigtaan. Wixii intaas ka soo haro hadda waxaa waaye dee qofkii maaragtay wuxuu sheegi rabay iyo waxa maaragtay xambaarsan yahay iyo culeyska uu wado. Bal 15-ka May markii la gaaro, 16-ka bal aan aragno. 15-ka May waaba waxaa waaye waa waqtigaaba ku egba, laakiin waagii markuu baryo 16-kii gashay, bal maalintaas qofku hor istaagi karo ilma adeeryaalkaas baa loo baahan yahay. Wejiguu ku hor istaagi lahayn inuu sheegaa loo baahan yahay, qaabka uu hor istaagi lahayna dee dadka bulsho Soomaalida in dhegeysahe bal u sheega. Waa idiin soo celiyey.
Hal qodob buu ka soo qaatay saaxiibkeen, waana qofkuna intuu doono ka qaadan karaa, 100% waa idin soo dhaweynayaa. Waxaan u malaynayaa waxaa ku xigay ninkaas odayga siida adiguna.
Aad iyo aad.
Muxaa aan nin badan aragna waa arkaa waaya siida.
Suldaanka soo qabo maxaa tiri baan ujeeday. War horta waan salaamayaa akhyaarta. Ninkaa dhalinyarada aan u maranaya Xasan Sheikh inuu adeer u yahay oo aan adduunba war kala soconba. Muxuu yidhi? Dastuurkiina waxaa bedelay baarlamaanka, madaxweynuhuna doorashaa la aadayay, ha la raaco. Haddii saa wax u fudud yihiin maandhow, haddii saa wax kasta u fudud yihiin, waxaan u malaynayaa Maxaasi Moqokari iyo Mahadaay iyo baa xor noqon, xor bay noqon lahaayeen. Hadday saa wax kasta u fudud yihiin, xor bay noqon lahaayeen. Waa Murursada miya? Murursada soo ummadda Ilaahay ka mid maaha? Yaa Ceelbuur baa xor noqon lahayd. Waxay Ingiriis ku maahmaahaan, "If wishes were horses, beggars would ride it." Haddii maahmaahdaa si fiican u dhegeysta, if wishes were horses, yaa rajadu hadday farda noqon lahayd, beggars would ride it, dadka masaakiinta ah oo baryootama ayaa fuuli lahaayoo meesha rabaan ku gaari lahaa. Yaa muxuu yidhi? Ayaa dastuurkina waa la bedelay, saarna waa la yeelay, madaxweynaha hala madaxweynahana saa yeelay. Hadday wax kasta inaad sidaa ku fudud yihiin, maandhow, khayr Allah ku siiye. Hadda waxa waaye Maxaasi Moqokoraya baa xor noqon lahaa iyo Aadan Yabaal iyo Mahadaay yaa xor noqon lahaa. Yaa Xasan Sheekh isagoo ciidankii dhan oo ummaddii Soomaaliyeed madax ka ah oo haysta wixii hub haysta oo wax alla wixii Soomaali lahayd haya, ayuu wuxuu sameeyey isagoo aan dhulkiisii xorayn ayuu state dhan oo ummadi lahayd inta ku duulay yiri Raxan weyn keliyaan ka adkahay. Marka ma u awood sheeganaysaa? Waxaa lagu yidhi waddanka dhis, laakiin qola aan ka adkaan raadsanaya. Maxay 1991 kaga duwan tahay hadda dowladda Xamar joogtaa? Bal caawa haddaad taliya shubka weydiisid oo Nairobi ku ah exile, exile baa la yidhaha, masaafuris, iyo wiilku sadaga u ahaa oo isaguna Nairobi exile ku ah, masaafuris u jooga, haddii la weydiiyo, walaadha waddanku waa federaale, gobolkiina ka warrama, Xasan Shiikha iyo Turkigaa naga qabsaday oo stateka naga soo cayriyey, aan u tashan lahayn. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxay kaga duwan tahay tii Caydiid 91kii uu ku qabsaday waddanka oo hadba meel ugu cararayay ciidankii Soomaaliyeed? Markuu meel uu ku tijaabiye waayey, markii dambe caasimaddii intuu kula soo laabtay isagii Calimahdi ay baabahaas kaga dhigeen, hubkiina baaba'ay. Maxay kaga duwan tahay? Anigu waxaan isleeyahay waxa Xasan Sheikh uu hayo maanta wax kale maaha, waxa weeye simply, waxa weeye dowladdii oo uu gacmihiisa ku qaatay. Waxaa la yidhaha rule of law iyo rule of man, yacni xukunka marka uu ku dhisan yahay sharci, waxaa la yidhaha rule of law, in sharciga la isku xukumo. Markii nin waliba siduu yahay uu jeclaysto wuxuu xukumana, yaa Caydidgalle Caligar leh, waxaa ka soo baxay rule of law baa la yidhahdaa, rule of man baa la yidhahdaa, waa sharciga ragga. Waxaa ka soo baxa waxaa maanta Xamar ka jira. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa ciyaalkii Xamar oo ku dhex dabaalanaya. Tusaale yar baan idin soo qaadanaya ciyaalkii oo ku dhex dabaalanaya webi la yidhahdo JSB. Webiga JSB baa la yidhahdaa. Marka hore waan yaaba, waxaan war webiga JSB waa maxay? Saa waxay ciyaalku leeyihiin webiga JSB, xisbiga cadaaladda iyo bahalkii waa xisbi laga soo koobiyey Turkiga oo Turkiga horumar gaarsiiyey ayaa laga soo koobiyey. Xasan Sheekh xisbigaasuu koobiyey. War xisbiga JSB waa xisbiga cadaaladda iyo horumarka oo yaalla Xasan Sheekh. Ciyaalka waa ku dabaalanayaan. Wallaahi bilaahi tullahi aan been idin sheegin, cishaa soo tukaday, been idin sheegi maayo. Waxaa idaacadda la yidhahdo Reuters, waa wakaaladda wararka ee Faransiiska, ayaa waxay ka soo duubtay Xamar bulaacooyinkii Xamar oo xaarka qaadayey iyo waxaa isku darsamay biyihii roobku keenay. Ciyaalkii Xamar baa ku dhex dabaalanaya oo khatar ay ugu jirtaa inay corona virus ka qaadaan, baalka maxaa cholera ka qaadaan, daacuun inay ka qaadaan. Wallaahi billahi aan been idin sheegin, Reuters bay ku jirta, anaa share gareeyey. So ayaan darama ciyaalkii Garowana bridge markuu roobku da'ay, bridgekii hore oo dowladdii Maxamed Saad ka dhimatay maaha, bridge kale heleen oo brand new ah oo ka weyn dee dowladdii ay dowladda Puntland u dhistay. Maxay kaloo heleen?
Dhibic rooba ma arkaan, dhibic rooba ma arkaan. Hadda waa dhibic rooba. Biyuhu markay saa u soo dhacaan baa drainage hoose oo qaadaya baa la haadaya, baddii ku daraya Eyl. Imagine, waa caasimadda maamul goboleedka Puntland, caasimaddii Soomaaliya. Intaanan xisbiga JSP idinka bixin, Reuters marka waxay ku dartay webiga JSP bay ciyaalku u bixiyeen. Maxay ugu bixiyeen? Wuxuu leeyahay Muungaab, Muungaab baa dhahaya. Maalin baa madaxweynuhu wuxuu ii soo diray video, wuxuu ku yidhi: "Aryaa Igaarow, hawlaa kuu taalla." Afxakama uu qoslaya. Wallahi garaad waa iga dhab ilaa yaro afxakama soo qabtay. Billah calaykum, ninkaas soo qabtay Naaleey Axmed oo Xasan Sheekh iska indho la'aanta ku raacay, ilmaha soo qabta doodaasaa ka baxaya, ka baxaya.
Adigo waaya, halkaa waaya, waxaan siinayaa doodeenna. Waan ku sii soconaysaa, waan soo qabanaya, laakiin dabcan waxaan rabaa inaad qodobada
Haa, kelmadda.
Fursada laga hadlaya miyaa lacag kamaya marka?
Anigu Shaqadayda ma aha, waa shaqada Soomaalida.
Garaad soo dhawaad. Ina dhex fadhiyo, soo fadhiisanaayo, soo dhawaa ku siinanayo u kaadinayo. Fiiri afxa kamana isoo qab, fiiri afxa kamana isoo qab, fiiri afxa kamana isoo qab. Waxay Reuters soo warisay Muungaab inuu leeyahay waxa ay soo wacay madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu ugu yidhi: "Igaarow, hawlaa kuu taalla." Hadda waa video, hawlaa kuu taalla. Xasan Sheekha igu yidhi: "Igaarow, Muungaabow, hawlaa kuu taalla." Arigaa waddadaa iga dhis ciyaalku bulaacada ah. Waa 2 sano ka hor waan dhisay buu yidhi. Maalintuu furaay wuxuu yidhi: "Maaragtaan inaan laamigaa dhisay, waa laamiyada Yurub." Laamiga oo inta xaarkii iyo bulaacadii isku darsameen, ciiddii uu meeshu dhoobayna, intuu lacagtiina qaatay buu ciid saa u dhoobay. Ciiddii inta badda lagu daray, roob ku daray, ayaa bulaacadii isku darsameen. Ukaadi, ukaadi, Mareexana ukaadi. Marka la damcayn Xasan Sheekh laga hadlo, Mareexaanku waa niikinaya. Ukaadi inaadeer, ukaadi. Dhulbaanta niika uga maaran lahayn Naale Axmede, adigana ma ku dartay reer Kooshinow? Ukaadi inaadeer. Marka waxaan kaga baxaya, Deni maanta waa kaa Xamar tegey meeshii ahayd Baran.
Bal macnaha waxaan ka wadaa topiga un kusoo noqotay cunuga wax yar oo loo jawaab malaha.
Adama inaa ukaadi deen Xasan Sheekh baa la
Ikaadiya, ikaadiya, marlay maqlaa?
Marka Deni gobolkii Sanaag.
Ma waa kee Wax ka daba tegaya. Ukaadi, ukaadi, war malay maqlaa? War maxaa khaldan?
Waan kuusoo kufiyey, waan kuusoo kufiyey garaad
War malay maqlaa horta? Malay maqlaa? Malay maqlaa horta?
Si fiican.
Waa lagu maqlaa, laakiin si sibu kaa iyo telefonka.
Aa si sibu kaa yahay.
Maxaa khaldan de?
War Bluetooth oo kaa baxay soo ceshaniyo.
Ama warsan noogu dhiib iyada hartigii.
Maya, anigu baawa baawa baa.
War maxaa khaldan? War malukaadiya, ninka buuqaya waa kee? Qofka hadlaya waa kee?
Waa tuurnay, waa tuurnay.
Qofka hadda hadlaya waa kee?
Annagoo dhan baa hadlayna.
Warsan baa ku jira.
Qabaana maxaa jira?
Inagoo dhan baa hadlaynaya, maxaa?
War nin war waxba iga dhex baxaya, suga, suga.
Ha cajalad kale u shito, cajalad jacayl miyaa toolta u shidana kale.
Maya, ha la yidhahdo Warsan baa hadlaysa.
War Suga, suga, aniga cod weyn baa igu shidana, suga, waa laysoo dhex.
Warsan lama tuuri. Haddaad tidhahdaan Warsan baa hadlaysa, ma tuuri kara mugta iyada.
War anytime buu iga tuuraya maanta ya warqamaan.
Murs.
Wax kalaa baan maqlayaa.
Dee inaad dhagta ka fiirisid, dhagta ka bixisid, soo cesho haddana. Cajalad baa kugu furane.
Idinka muud gala, markaasaa la arkaa.
Hadda ma lay maqlaa?
Meeshu maxaa khaldan? Yaa meesha ku dhex qubaysanaya qabaa?
Ma lay maqlaa horta?
Waano adiga muud waa lagu maqlaa, muud gala.
Qamaan baa waxaa ka baxay Bluetooth iyo telefonkii baa kala baxay marka.
Hadda adiga ma lay maqlaa?
Waanu ku maqlaa laakiin ma saxanid.
War anaa ku
Kulligii waan daminayaa qolka, waan soo furayaa haddana. Kulligiin soo qabsada.
Maya, maya.
Waay telefonkaaga hagaaji, maaha qolka.
Saa maaha. Maya, maya, saa maaha.
Hagaaji, war waa caadi, hagaaji.
Maxaa igu furan marka?
War waa caadi ee Guulad af xakamay aniga Natuur.
War waa caadi. Ka bar aniga i dhegaysta marka. Horta aniga ma lay maqlaa qabaano? Wax yaroo tashuusha ah inaad yar kugu furan, wax yaroo tashuusha ah kugu furan. Marka sameecadaha wax yar rakib, dadku way yaacayaan.
Shaashadda qaraaca.
Harshaashadana garaaca.
Topiga dadka waan ku soo celinayaa, in yar baan ku laabanayaa. Dhowaan soo dhowaada dadka Soomaaliyeed ee milgaha iyo maamuuska iyo sharafta iyo magaca lehna aad baan u salaamayaa. Waxa laga hadlayo waa horumar, waxa laga hadlayo waa walaalnimo, waxa laga hadlayo waa dowladnimo.
Motrib wuxuu ku yidhi kor u turo, soo celi. Intaa u sheegeen Cumar Daacdo.